Assalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol oo magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel aan ka fogeyn guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow, ka hirgeliyey xarunta cusub ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Bal muuqaalkan ila daawo. Waa muuqaal runtii muujinaya xafiiska taageerayaasha Nabad iyo Nolol, iyada oo weliba si weyn loo diyaariyey. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa ololahan xooggan ee ka bilowday aagga Mirinaayo ee ay hormuudka u yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo dabcan ka soo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal, kuwaas oo olole xooggan ka bilaabay degmada Kaaraan, gaar ahaan meel aan ka fogeyn aagga Mirinaayo. Haddaba Farmaajo iyo kooxdiisaba waxay iyaguna bilaabayaan olole lagu laba jibaarayo halkii Badbaado Qaran laga bilaabay inay ka bilaabaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa ku dhowaad 32,000 oo arday oo sanadkan ku baastay imtixaanka. Tirada ardayda ku dhacday waa imisa? Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya oo isagu hadlay iyo muuqaal kooban oo ku saabsan munaasabadii maanta lagu shaaciyey imtixaanka ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba soo dhowaada akhyaaray. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim muuqaalkan si uu meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba soo dhowaada. In Farmaajo ka bilaabo olole xoogan Mirinaayo oo ah halkii Badbaado Qarantii isaga culayska lagu saaray looga qaaday xukunka, meeshii ay kasoo bilaabatay ah, inay maanta dhallinyaro Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Abgaal ay halkaasi ka bilaabaan olole lagu dhisayo Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol ama xisbigiisa Nabad iyo Nolol, maxay ka dhigan tahay? Farmaajo se ma u muuqdaa sidii shalay angalkii laga soo galay inuu rabo inuu maanta wax ka galo? Waayahay, halkan markaaynu eegno shaashadda dhinacan ka muuqata waa muuqaalo kooban oo ka imaanaya ama la iisoo diray oo ay iisoo direen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku qancay fikirka iyo aragtida xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan Farmaajo waa nin xukunka Soomaaliya soo maray, madaxweyne soo noqday, waana nin dabcan xukunka si nabada ku dhiibay. Marka qofka xur ayuu u yahay inuu ku biiro iyo inuusan ku biirin. Marka dhallinyaradan aragtidooda iyo rabitaankooda iyagaa xor u ah. Sida dastuurka uu qabo, qofka xisbiguu doono ku biiri karaa, aragtida xisbiguu doonana wuu qaadan karaa. Qof khasab lagu leeyahay horta ma jiro. Laakiin sida halka ka muuqata waa dhalinyaro Soomaaliyeed, weliba si gaar ah aynu u dhahno dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Mirinaayo, waxay ka hirgeliyeen xarun weyn oo dabcan xisbiga Nabad iyo Nolol ah. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin arrintan ku lug leh oo dabcan kaalin weyn ku leh dhismaha xaruntan iyo diyaargarowgan socda. Waxaana kow ka ah guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Cumar Finish, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo qeyb ka ah xisbiga Madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, sida ay xoguhu sheegayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana raba markaan inuu bilaabo olole nabadeed, sida xisbigiisaba Nabad iyo Nolol uu u yahay, in aan la bilaabin taagtaag iyo dagaal Badbaado Qarankii dhacay la mid ah. Qorshaha Farmaajo markaan uu damacsan yahay waxa waaye in uu sameeyo ku dhowaad 100,000 oo dhalinyaro taageersan xisbiga Madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, sida qaar ka mid a taageerayaasha oo aan la hadlay ay ii sheegeen. Waxaana runtii Farmaajo hadda uu bilaabayaa, sida muuqata, diyaargarow xooggan iyo dhismaha ololaha arrintan ku saabsan. Haddaba muuqaalada ka imaanaya waa kuwan. Sidaad halkan ka aragtaanba waa xafiis yar oo habaysan. Muuqaaladii xilligii Farmaajo muusigadii la saari jiray Villa Soomaaliya ayaa ka muuqata. Yaa horta xasuus aan idin geliya bal wax yar. Waa xasuusta xiliyadan oo kale markii muusigadan aad maqashid, Madaxweyne Farmaajo meel booqday, Madaxweyne Farmaajo saas yeelay, Villa Soomaaliya muuqaaladii lasoo dhigi jiray qayb ka mid a muusigadii saarneed waaye. Marka runtii diyaargarow xoogan ayuu Farmaajo ku jiraa. Qaar ka mid a dhalinyarada, weliba kuwa xogogaalka aan la hadlayn, waxay sheegeen in Farmaajo qorshihiisu uu yahay inuu mar yimaado xafiiskan dhalinyarada.
Nabad iyo Nolol taageersan ee magaalada Muqdisho ay ka hirgeliyeen. Haddaba xisbiyada kalena sidaas ayay dabcan anigu ila mid yihiin, maadaama anigu ahay qof weriye ah dadka dhan u dhexeeya. Maalinka qof xisbi samaysto, xisbigiisa uu helo taageerayaal, sidaas ayaan aniguna usoo baahinayaa. Dhinaca kale daawadayaal, aad arrintan aragtidiina iyo fikirkiina ku aadan faallada inoogu reeba. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ayaa ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Waxay dowladdu sheegtay ku dhowaad 32,000 oo arday inay sanadkan ku baaseen imtixaanka. Sidoo kale ilaa 5,000 oo arday ayaa sanadkan ku dhacay imtixaanka. Waxaa jira sidoo kale maamul goboleedyada meelaha ugu badan ee ardaydu ka dhaceen waxaa ka mid ah gobolka Banaadir oo lambarka ugu badan ah. Sidoo kale waxaa ku xiga maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo sidoo kale ardayda ugu badan ay ka dhaceen, laakiin inta kale maamulada kale dabcan waa ay baaseen. Haddaba muuqaal kooban oo ku saabsan munaasabadii maanta dhacday magaalada Jowhar, maamulka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay markii ugu horreysay, ayuuna noqonayaa maamul goboleedkii ugu horreeyey ee lagu shaaciyo natiijada imtixaanka. Bal horta aynu wada daawanno wax yar, saaxiibayaal.
Imtixaanaadkii iyo khaladaadkii ka dhacay iyo rabshadihii kadibna waxaan u gudageli doonaa xogta rasmiga ah ee la xiriirta ardada dhibcahooda ama natiijadooda. Imtixaanka oo shan maamul goboleed ka dhacay oo gobolka Banaadir uu ku jiro, waxaa lagu qaaday 139 xarumood. 64 xarun waxay ahaayeen gobolka Banaadir, 75 xarumoodna waxay ahaayeen gobolada. Kaamirmaan wax loola soo baxa. Dugsiyada, tirada dugsiyada waxay gaarayeen 841 dugsi oo waddankoo dhan ah, ayagoo isugu jira dugsiyada dowladda ama dugsiyada dadweynaha iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Howlwadeennada ka qayb qaatay xarunta dhexe dad ka shaqeynaya 13 qofood gaarayay, 323 kormeere iyo kaaliye isugu jira, 2759 ilaaliye oo ahaa dhammaantoodba macallimiinta dowladda, 1773 isugu jira askar iyo saraakiil booliis ah ayaa amniga imtixaanka ka qayb qaadanaya. Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa xadgudub ka dhacay oo loo geystay ilaalinta xeerka imtixaanaadka. Waa exam irregularities. Laba qeyb ayaan u kala qaadaynaa: qaar shakhsiyaad ay galeen arda ah iyo qaar xarumo ka dhacay. 38 arday ayaa khaladaad lagu soo qabtay. 24 ka mid ah imtixaanka ayaa loo galay. Laba arday oo kamid ah waxaa lagu soo qabtay in imtixaankii ay sawir ka qaadeen, ay faafiyeen. 12 kalena waxaa lagu soo qabtay inay rabshado iyo gacanqaad ay geysteen. 24-ka imtixaanka loo galay oo lasoo qabtay, go-aanada laga qaatay ayaan halkan kusoo bandhigaynaa. Qodobka koowaad, waxaa la baabi'iyey natiijadii imtixaankooda. Waxaa la go-aamiyey in aan imtixaan dambe loo ogolaan damaanad la-aan. Waxaa loo gudbiyey maamulihii aqoonsiga bixiyey baaris faldambiyeed oo imiska ka mas-uulka ahaa. Dadka qishka loo faafinta loo qabtay, qodobka koowaad oo go-aanada laga qaato waxaa ugu horeeya: waxaa la baabi'iyey natiijada imtixaankooda. Waxaa loo gudbiyay xeer ilaalinta dacwad ka dhan ah. Waxaa la go-aamiyey inaan imtixaan dambe laga ogolaan damaanad la-aan. Ardayda gacanqaadka sameeyey, kow, waxaa la baabi'iyey natiijada imtixaankooda, loo gudbiyey xeer ilaalinta dacwad ka dhan ah, la go-aamiyey in aan imtixaan dambe loo ogolaan damaanad la-aan. Ardaydan gacanqaadka sameysay, afar ka mida waxay sameeyeen gacanqaad hubaysan, waxaana loo gudbiyey dacwadooda maxkamad.
Maxkamaddii aa go'aan ka gaartay, min hal sana lagu xukumay, mid ka midana 6 bilood, mid ka midana waa baxsad, welina waa lagu daba joogaa. Kuwa kale waa gacanqaad oo macalimiin iyo loo gacan qaado aan hubaysnayn, ayagana go'aankaasa laga qaatay. Go'aano laga qaatay xarumo: baabi'in natiijo xarun. Xarunta Luuq, Gedo. Go'aanka laga qaatay: kow, waxaa la baabi'iyey natiijada dhammaan ardaydii imtixaanka ku gashay xarunta Luuq. Waxaa shaqada laga joojiyey lix bare oo ahaa ilaaliyaashii imtixaanka xarunta Luuq. Waxaa baaris faldambiyeed loo diray xubnihii kormeerka ee xarunta Luuq. Dib ayaa loo qaadi doonaa imtixaankooda xaruntaas bisha Disembar 2025. Waxay bixin doonaan kharashka imtixaanka laga qaadi doono. Hakin natiijo xarun. Waxaa la hakiyey natiijada imtixaanka. Xarunta natiijada laga hakiyey waa xarunta Jubba ee magaalada Kismaayo ku taala. Waxaa la hakiyey natiijada imtixaanka ardaydii xarunta Jubba Kismaayo. Ardaydii rabshadaha ka qayb gashay laga baabi'iyey labadii maado ee la galay maalintii ay rabshadu dhacday. Dhibcahooda waa la baabi'iyey labadaa maalin, maalintaas labada maado ee la galay. Waxaa natiijadooda la sii dayn doonaa marka la hubiyo inay bixiyeen magdhowga khasaarihii ay geysteen. Markaana waxaan geli doonaa natiijada imtixaanka, xogta la xiriirta. Xogta imtixaanka ardayda waxaa loo diiwaan geliyey imtixaanka, isku diiwaangelisay oo isku diyaarisay, loo qorsheeyey 39,368 arday. Waxaa imtixaanka u fadhiisatay 38,471 arday. 59 ka mid ah waxay ahaayeen lab boqolkiiba, 41 boqolkiina waxay ahaayeen dhadig. Oo boqolkiiba 98 ah. 897 arday imtixaanka way ka baaqdeen, mayna gelin, oo u dhiganta 2%. Natiijada guud, 32,714 arday ayaa gudubtay oo u dhiganta 85%. Waxaa haray 5,757 oo u dhiganta 15%. Dhadig, ka qaybgalka lab iyo dhadig, sida ardada kale ahayn lab iyo dhadig ahaan, 15,965 ayuu ahaa. 13,625na waa ii sheeg dhadig aa gudubtay macnaha. 2,340na way hartay, halka labka 22,506 ay wadarteeda guud ahayd. 19,089 arday ayaa baastay oo lab ah, 3,417na way hartay. Okay, wadarta guud waa 38,471 arday. Ardayda baastana waa 32,714, ardada hartana waa 5,757 arday.
Gudubka dowlad goboleedka. Gobolka Banaadir 81% ayaa gudbay, 19%-na way hartay. Galmudug 92% ayaa gudubtay, 8%-na way hartay. Hirshabeelle 93% way gudubtay, 7% ayaa hartay. Jubbaland 93% ayaa gudubtay, 7%-na way hartay. Koonfur Galbeed 92% ayaa gudubtay, 8%-na way hartay. Waqooyi Bari 74% ayaa gudubtay, 26%-na way hartay. Wadarta guud waa 85% baaska, 15% harid. Baahsanaanta darajooyinka grade ahaan marka loo dhigo, E waa tiro jajab ah, A plain, A minus 2%, 0.2, B plus 3.7%, B plain 9%, B minus 9.1%, C plus 14.7%, C oo ardada ugu badan ay ku jirto 32.1%, C minus 16.4%, D 10.4%, E 4.2%, F 0.1%. Waa xagga gradingka marka loo fiiriyo. Celceliska maadooyinka, maadada ugu sarreysa ee ardadu ay dhibaha ugu badan keeneen waa maadada taariikhda oo 66.3% ah. Af Soomaaliga 65.4%, juqraafi 59.3. Sidaas u soconaysaa. Waxaa ugu hooseysa maadada tarbiyada, waxaana ugu sareysa maadada taariikhda. 10-ka kaalin ee ugu sarreysa imtixaanka, 10-ka arday ee ugu sarreysa, ardayga ugu horeeya waa Caaisha Aadan Ugaas Xirsi, ka socota gobolka Banaadir, dugsiga SOS, 91.99 bay keenta, 91.99%. Khaalid Cabdinuur Xuseen Xaamud oo Jubbaland ka socda, iskuulka Markabley ayaa kaalinta labaad ku jira oo ah boqolkiiba wuxuu keenay 91.93. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Faysal Maxamed Ibraahim Cali oo ka socda Koonfur Galbeed, iskuulka Rainbow lira u dhigtaa, waxa uu keenay 91.51%. Kaalinta afaraad waxaa ku jirta Fartuun Tahliil Caalin Guuleed oo ka socota Hirshabeelle, Hiiraan Integrated Schoolka la yidhaha dhigata, 91.44% ku baasta. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Cabdiqani Cabdixakiin Xasan Axmed oo Galmudug ka socda, iskuulka Sunlight la yidhahdo dhigtaa, 91.4% ayuu ku baasay oo kaalinta ku galay. Kaalinta lixaad laba arday ayaa iskula jirta, Cabdi Isaaq Xuseen Maxamed oo Koonfur Galbeed ah, iskuulka Salaaxudiin Baydhabo ayuu dhigtaa, waxa uu kaalinta lixaad ku galay 91.39%. Kaalinta lixaad waxaa kaalinta kula jira Ramla Isaaq Maxamuud Cabdi oo isla Koonfur Galbeed ah, iskuulka Albashaa'ir dhigata, 91.39 ayay ku gashay kaalinta lixaad. Khatro Axmed Cabdiraxmaan Xasan ayaa waxay gashay kaalinta toddobaad oo ka socota Hirshabeelle, Iskuulka Maclow Abikar ayay dhigataa, 91.38 ayay kaalinta toddobaad ku gashay. Sideedaad waxaa galay Cadnaan Cabdiweli Maxamed Yuusuf oo ka socda Banaadir, Turkish Macaarif, 91.37 ayuu ku galay kaalinta. Kaalinta sagaalaad waxaa galay Cabdiqaadir Maxamed Diiriye Afrax oo ka socda Banaadir, iskuulka Mucaasir, 91.29. Waad mahadsantihiin.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii fursadda u helay inay galaan imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad ee haddana ku guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo, waa natiijo ka timid dadaalkiinnii muddada dheer aada soo wadeen, adinka iyo waalidiintiin iyo macallimiintiinna iyo maamulayaashii dugsiyadiinna oo idin soo garab istaagay muddadaa dheer ee 12-ka sano ahayd ee aada duruufaha adag wax ku soo barateen. Imtixaanka ma aha hawl maalmo yar oo 5 maalmoode inta la qaado sidaa ku dhammaata ma aha. Dadka aanan la socon waxaan jeclahay inaan u sheegay imtixaanka hawshiisa iyo qabanqaabadiisa inta badan sanadka oo dhan ayay socotaa, laakiin waxaa dardartiisa iyo xooggiisa la bilaabaa bisha koowaad ee sanadka, waxaana la qaadaa bisha lixaad, natiijadana waxa ay soo baxdaa xilligan oo kaleeto. 8-daa bilood oo lasoo dhaafay waxaa jira howlwadeenno ay ugu horeeyaan howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada, Hay'adda ee Tacliinta Sare, oo uu mas-uul ka yahay xogayaha joogtada, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada, wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada iyo madaxda xafiisyada imtixaanaadka oo runtii u soo jeeda mar kastaba in hawshani ay si fiican oo habsamile ay u socoto. Dhammaantood waan u mahadcelinayaa. Laga bilaabo marka lasoo qiimeynayo ardayda wixii la baray sanadkaas ee la doonaya imtixaanka in looga qaado, ilaa iyo dejinta imtixaanka oo tababar badan loo galo, kadibna la dejiyo imtixaanka iyadoo la isticmaalayo halbeegyo casri ah oo ah halbeegyada caalamka uu ka isticmaalo habka imtixaanada loo dejiyo iyo habka loo qaado. Kadib ayay timaadaa hawsha ama daabicidda ama daabulidda ama geynta imtixaanka goobihii loogu talagalay. Wax sahlanna ma ahayn sanadkan in la geeyo 65 goobood, 65 goobood oo ka baxsan magaalada Muqdisho oo ku yaalla 39 degmo oo dalkeenna ka tirsan oo magaalada Muqdisho ka baxsan. Runtii xifdinta ammaanada, ilaalinta imtixaanka, iyadoo duruufaha nagu xeelan la og yahay, siday u sahlan tahay isgaarsiintii warbaahinta la og yahay, waxa ay ku timid galladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadaalka iyo xilkasnimada ay muujiyeen shaqaalaha iyo howlwadeennada ka shaqaynayay howlaha imtixaanka. Markii la bilaabayay warbixinta, waxaa la sheegay inay dhaceen waxyaabo lagu magacaabo xadgudubyo ama irregularities. Haddii in ka badan 38,000 oo arday ay imtixaanka galeen, 38 arday ayaa iyagu shakhsiyan u galay faldambiyeedyo iyo xadgudubyo, qaarkoodna la tiigsaday maxkamadda. Taas macnaheedu waxaa weeye in kunkiiba hal arday uu ahaa dadka faldambiyeedka sameeyey. Taas waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ardayda Soomaaliyeed oo muujiyey kalsooni ay isku qabaan, ku kalsoon wixii ay soo barteen, ku kalsoon aqoontooda iyo garaadkooda. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa dhallinyaradaas ee Soomaaliyeed iyo wiilasha iyo gabdhaha leh ee dadaalkaa muujiyey iyo kalsoonidaas. Intii ku xadgudubtay oo xadgudubyada samaysayna, sidii ballanteennu ahayd, iyagoo aanan lagu xadgudbin oo qaarkood la siiyey fursado kaleeto, ayaa waxaa lala tiigsaday sida halbeegyada iyo sharciga iyo nidaamka aynu wada degsannay, aynu isku ognahay ee loo sameeyey. Runtii waxaan aad iyo aada u jeclahay inaan halkan looga mahad celiyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo in ka badan 2000 oo ciidanka booliska ay ka shaqaynayeen, kaalmaynayeen, garab istaagayeen, ilaalinayeen ardayda iyo goobaha imtixaanaadka iyo ammaanada warqadaha imtixaanaadka oo ay meel kasta iyo goob kasta ay la tageen. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa oo aan u hambalyaynayaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo u fidisay in gargaar caafimaad la siiyo ardaydii iyo howlwadeennadii imtixaanka gelayay xilligaas adag ee aynu soo marnay. Waxaan mar kale hambalyo gaara u sii dirayaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo runtii wasaaradahooda waxbarashada iyo howlwadeennadoodaba ay xoog badan saareen in si habsami leh hawsha ay u baxdo. Sidoo kaleeto kumanaan Soomaaliyeed oo bahda waxbarashadu ka mid yihiin, oo jaamacaduhu ka mid yihiin, oo dugsiyada gaarka loo leeyahay ka mid yihiin, oo xilligaas imtixaanka lagu jiray ku tabarucay goobahoodii, ku tabarucay qalabkoodii.
Ku tabarucay agabkii waxbarashada ee ay lahaayeen in looga faa'iidaysto howlgalkaas ballaaran ee imtixaanka lagu qaadayay sanadkan. Haddii maanta ardaydu ay farxeen markay natiijadu arkaan, waalidiintuna ay dabaaldegaan, oo aan aad iyo aad u rajaynayo, annagu hawsheennu way sii soconaysaa. Waxaa sii soconayo inaynu ogaano natiijada soo baxday waxa ay ku dhisan tahay, halkee ay ka liicsan tahay, halkee culayska uu ka jiraa, halkee dhibaatadeennu u badan tahay, si sana dugsiyeedka noo bilaabanayo usbuuca soo socdo aan uga dadaallo ardayda geli doonta imtixaanka sanadka soo socda oo tiro ahaan iyo goobo ahaanba aada uga tiro badan kuwa maanta aynu natiijadooda keenay. Runtii waxaa farxad weyna inaynu joogno magaalada Jowhar oo halkan uu ka socdo shirweyne ay isugu yimaadeen dhammaan wasiirada waxbarashada ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo looga arrinsanayo habsami u socodka waxbarashada iyo caqabadaha ina haysta iyo sidii aynu hore ugu sii socon lahayn oon ugu gudbi lahayn. Waxa aan dadweynaha Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in arrimaha imtixaanka iyo arrimaha waxbarashada guud ahaan ay hufnaan iyo si daahfurnaan ah lagu maamulo. Ardayda shuruudaha gaarka ah leh oo la soo sheegi doono ee qaba cabasho ku saabsan natiijadooda, iyadoo ay leeyihiin shuruudo gaara, waxaan la socodsiinaynaa in cabashada la furi doono. Sidoo kaleeto, qofkii cabashadaas ay u soo baxdo natiijo ka duwan midda hadda uu haystana inuu heli doono ayaynu ugu bishaaraynaynaa. Si gaara waxaan jeclahay munaasabaddan inaan u mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan hubo inay yihiin kuwa u soo jeeday carruurtooda waxbarashadooda, kuwa u kalahayay, kuwa toosinayey, kuwa nadiifinayey, kuwa cuntada siinayey, kuwa garab taagnaay xilligii adkaa ee ay soo mareen. Waxaan halkan doonayaa inaanan iloobin howlgalka AUSSOM oo runtii kaalin xoog leh ka qaatay in uu u fududeeyo warqadaha imtixaanka iyo howlgalka imtixaanka inay gaarhaan goobo ay adkayd in la gaaro ama la gaarsiiyo waqti runtii aada iyo aada ciriiri u ahay. Ugu dambayntii, waxa aan waalidka Soomaaliyeed kula dardaarmaya, annagoo hadda shir u fadhino oo runtii ka arrinsan doono si waxyaabo tiro badan oo ku saabsan sidee loo tayeyn karaa waxbarashada, in waxbarashada qaybta ugu weyn ay ku xiran tahay wacyiga waalidka uu u leeyahay carruurtiisa iyo la socodkooda, iyo in waxyaabaha ka mashquuliya waxbarashada uu in allaaliyo intuu awood u leeyahay uu isaga fogeeyo. Waqtiga carruurta ay iskuullada joogaan waa waqti yar, laakiin nasiib darro waqti kale oo aad u badan ayaa wuxuu kaga baxaa wax aanan u wanaagsanayn maskaxdooda iyo akhlaaqdooda. Hantida dadkeennu haysto, hantida dalkeennu haysto, waxa ugu muhiimsan ma aha badda iyo waxa ku jiro, ma aha dhulka iyo waxa hoostiisa ku jiro, ee waxaa waaye dadkeenna iyo maskaxdiisa. Dadkeennana waxaa u tiro badan uguna qaalisan kuwa soo koraya. Maanta waa maalin farxadeed. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay waa idiin hambalyaynayaa, dadaalkiinni waad ku guulaysateen. Insha Allah tacaala sidaad waxbarashadiina usii wadan lahaydeen ayaanu ka sii wada shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dugsiyadii iyo macallimiintii iyo bahdii waxbarashada ee dadaalka bixisayna waa mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in dugsiyada xafladahoodu samaystaan, oo ardayda xafladahoodu samaystaan, oo waalidiinta xafladahoodu samaystaan, oo loo yeero macallimiintii ardayda wax u dhigi jirtay. Ciddii annaga noo yeertana diyaar baan u nahay. Sanad guuro wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Laga bilaabo daqiiqadan.